Boob ma doonayno, boob ma doonayno, sharci darro ma doonayno, waddooyinka la xira ma doonayno.
Dadka degan waaxda Bandar Wanaag ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hilwaa ay ku hayaan dhulboob, shaati dowladeedna ay ku dhacayaan sidoo hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey dhulboobka ay sheegeen inay ku hayaan qeybo ka mid a maamulka degmada, mas'uuliyiintooda iyo saraakiisha saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta bari iyo ku-xigeenkiisa Liibaan Shidane ayay ku eedeeyeen inay wadaan qorshaha lagu dhisayo dhulkaas, hase yeeshee taasi aysan aqbalin. Dhowr mar ayay sheegay inay tageen maxkamadda gobolka Banaadir, balse arrintooda aan weli waxba laga qaban, indhahana laga fiirsanayo sida hadalku dhigeena. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka codsadeen inay soo farageliyaan arrintan, mas'uuliyiinta shaarka dowladda ku dhacayana laga qabto.
Waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa waxay ahaaday nidaam iyo sharci. Waxaa nagula hayaa boob iyo sharci darro, waxaana nagu hayaa dowladdii shaarkeeriyaa nagula boobaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha, oo ku xigo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Waxaana xoogaya degmada Huruwaay iyo saldhigga Huruwaay. Haddaan tagnana waxayna leeyihiin waxaa amarna siiyey qaybta booliiska bari, qaybta booliiska bari. Naag la yidhaahdo Siraad Abtidoon Xalane ayaa waxay rabtaa waddo dhul waddaa inay xoog ku boobto, waxayna diidan tahay inaan sharciga ku kala baxnoon maxkamadda dowladda aan tagno. Way diidan tahay. Maxkamadda hadda ka hor waa tagnay, waxaa la yidhi sharci ma wadatid, dadkaa nabadgeli. Way diidda. Hadda laftirkeeda waxay ahaaday waxaan ka furan yahay dacwadaynu, waxay ka furan tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddii dalka dowladnimo ay ka jirto, waxaan doonaynaa dadkaas in nagala celiyo qayladhaanteenu markay soo gaarto taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Waxaana heesta waa taliyaha qaybta bari iyo ku-xigeenkiisa Liibaan Shidane oo naag eedadiisa raba inuu u boobo waddadayna. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhanaa ila jooga oo diriska ah, mana doonayno in wadda waxay aheeda la xiro. Waxaan rabnaa wixii hore u furnaa oo uruxurnaay in la furo, laakiin wax hadda kooba in la xiro ma doonayno. Haddii sharci dowladeed ou jiro, waxaan rabnaa dadkaas in nagala qabto. Waxaan u sheegaynaa gubernatooraha gobolka, haddii sharci ou jiro oo nidaam iyo kala dambeyn iyo waddankan ayaana deeqa. Marka waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in cadaaladda nala waafajiyo oo dadkaas sharci isugu tagno oo aan qora sanka nagala gelin, qora sanka nagala gelin. Meeshaan waa kanaa dhagaxaa lagu dejiyey, dhagaxii kale baabuurkaygaan u dhigay, asaan idhi ku kor dejiye haddaa ragtiin. Waa yaabeen, waa dhagaxi meel kalea lagu dejiyey, halkaasaa lagu dejiyey, meel ah halkaas meel ahaa lagu dejiyey. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in dadka qaarkood oo shaarka dowladda gashan ay inta dhinac kale u siibtaan ay rabaan inay shaqaaqooyin iyo xasilooni darro iyo qaabdarro ay ka furaan meesha. Ma doonayno annaga inaan qora qaadanno, shacabaan nahay, dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaan ku kalsoonnahay, dowladnimadaan ku kala baxno. Haddii waxay ahayd gobernatooraha gobolka asaa maaragta arrimaha dhulka shaqa ku leh ou yidhaha waddooyinka ha la dhiso, waa la dhisaa, diidi ma karno. Haddii maxkamadda gobolka Banaadir ay tiraa waddooyinka ha la dhiso, waa la dhisaa, diidi ma karno. Laakiin ma doonayno in sanka qora nagala geliyo, ma doonayno.
Waxaan cabasho ka nahay dad booliska u shaqeeya, degmadana u shaqeeya ee waddooyinka dhisaaya. Annagu waxaan mahan ku taagannaha shacabkii Bandar Wanaag, khaasatan afarta lama jidle oo waddadan, afarta boosoo lama jidlayaasha oo waddadan in laga cuno la rabo. Gobolkana waa tagnay, maxkamaddana waa tagnay, warkayna wax waa laga qaba waayey. Waxay ku dhaarteen mas'uuliyiinta degmadan oo amba heer waxaa u ahay saldhigga, amba heer qaybeeda, amba heer degmaa, waxay ku dhaarteen inay aas-aaska dhisaayaan intaan maxkamaddu aynan warqad joojina keenin ay ku dhaarteen. Waxaan isu hor istaagnay dhagxaan sidii Falastiin ula istaagnay, waa rogognaa. Ha naga soo gaarto dowladdu, khaasatan guddoomiye Madaale, shaqada uu haayo waa ku qanacsannahay, midaanna ha ku daro. Waxaa waaye niman tuugaa, waa niman dhulbooba, waxay ka daran yihiin kuwii taleefanyada dhacaya, ciyaal wariday ka daran yihiin. Jiday rabaan inay finti birfinti baruujeeda kurujeeda ka dhistaan. Waa tuugo, waa khaa'imiin, ma ogolin dowlo. Waxuu ahay garab gooniyo naguma siin. Waddada anagaa jay ku shubannay, ta kale anagaa ku shubannay, annagaa ku dagaalannay. Waxaan codsanaynaa Iyo booliskaa nagala bedelo nimanka iyaanta ciyaal weeradana naga qabtay, tuugadana naga qabtay, inuu amniga waaxdan lagu wareejiyo, kala tala qaadanno, saasaan codsanaynaa.
Maalowba carar iyo soo sii carar iyo soo carar aan ku jirnaa, dadka xaafadda deganayaana nahay. Marka waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay nimankaas naga qabato.
In dhulkayga laga boobayo oo laba jidla yahay, jid laba jidla yahay oo Siyaad Barre oo ansixiyey, ilaa hadda aan jidka ku nasanayno, jidkii in nalaka boobaa la rabaa, dhul boobaana laku wadaa. Waxaan sharaf ka codsanaa dowladda sharafta leh inay cadaalad noo suubiso oo dhulkaa nalaka boobaayo garab nagu siiso oo nooga imaado, wixii naga boobaayo nalaka celiyo, cadaaladna noola sameeyo. Degmadiyaa weerar nagu ah, degmadii waa weerar nagu ah, cadaaladaan rabnaa.
Arrimaha la xiriira dhulboobka iyo cabashada dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo tarayay, iyadoona aysan jirin cid wax ka qabatay arrimaha dhulboobka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.